Ma madaxweynaha maxaa laga ilaalinaya? Ilaalada noocani maxay tahay marka? Meesha ma khatar baa ka jirta? Anigu su'aasha
Dee maya, waxa weeye adigu madaxweyne maxaad madaxweyne dhan oo caasimaddii ka yimi oo dadkii doortay u yimi oo ummaddiisii doortay u yimi, madaxweynaha ma jaaqufaad la doonaysay iyo jaaqufnimaad la doonaysay miyaa?
Waaba hadda mawlidow su'aal baan ha kaadi
Waa maxay madaxweyne 100,000 buu sitay, 100,000 baa la bixiyey, 200,000 oo milyan baanu dadka u qaybinanahaayo aanay kulmiyana kalamaanaan hadhin.
uyarkaadi way
Waxaanu kala hadhnay adduunkaa nagu soo caawiyey soo maha? Ee annagu sanduuq mulan baanu la wareegnay. Wixii aanu hayno dadkaygaanu caawinayna, waananu afurinayna, carruurtana waxaanu ku nidhi ha soo saarina.
way
Markaa madaxweynahani dad buu tegey in la ilaaliyo haybadda waa xaq baa loo leeyahay. Muuse waa la ilaalinayey, waa la soo dhoweynayey, hadday meel gaadhaan waa la soo dhoweynayey. Kani markaa ma garac ba isagu?
May waay, arrinta amnigaan ka hadlaynaa. Waay, bal sida ninka Hawsaro, maxaa su'aasha maxay?
Arrinta amniga eeg, aan dhammaysta intaa. Arrinta amnigu, madaxweynuhu wuxuu joogay magaaladiisii Berbera, cidna kama baqanayn magaalada. Laakiinse waxa weeye dee madaxweynayaasha Afrikaanka waa taqaanaa, waa la soo dhoweeyaa, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Amni darrena ma jirto. Burco waa la soo dhoweynayaa, Ceerigaabo waa la soo dhoweynayaa, meel walba waa la soo dhoweynayaa. Magaaladana magaaladii ugu soo dhoweynta weyneyd bayba haydo. Nimankii waxaan ku yidhi caasima madaxweynihii dhammaaya caasimadda, muxuu ini maayirkii dhammaaya caasimadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo nimankii Ciise Muuse Habara Wale in deegaanka lahaa, siday u soo dhoweynayeen farxadda iyo karaamada iyo sharafta iyo quruxda ku jirto. Anigu aad baan ugu hambalyanaya nimanka ordaaye iyo abtiga Ciise Muuse niyo.
Markaa deegaanka, okay, waxaad tiri deegaan, waay, waxaad tiri iminka deegaanka Ciise Muuse iskale baa tiri Berbere, soo maha?
Berbera oo yaa ku haysta?
Waay, marka madaxweynaha ma Ciise Muuse laga waardiinaya? Anigu meesha dayni Muuse Cabdalla deegaankiisa.
Maya, may eeg, adigu faji baa doonaysaa. Deegaan way yihiin dadka, dee waxa weeye ileen anigu nin yar ma yihiin, waa niman deegaana. Ciise Muse waa deegaan, way wada leeyihin magaalada Berbera. Abtiyaashay way leeyihin magaalada Berbera. Waa kii waa niman goba. Madaxweynahana way soo dhoweeyeen. Ciise Muusena madaxda ma dilo, madaxna ma dilaan, Berberana wax dilaa ma joogaan. Cabdiraxmaanna nin la dilayo iyo nin la dhaawacayo nin magaaladiisii jooga weeye, waa nin deegaankiisiiya. Ragga meesha iskugu tegeen rag isku deegaanoo isku wada galaasa oo iswada garanaya bay dee ahaayeenoo meesha Ciise Muuse iyo iyabaa
Waay, waa bal su'aal baan u haynaa ninka afka xukuumadda ku hadlaya, su'aal baan weydiinaa.
War meesha malaa jabhadda,
mariyey Muuse Cabdalle.
Waay.
waay, ha dhamayso. Waay, meesha malaa jabhad
Ha
Waay, bal su'aal baan weydiinaa inaan ninka afka xukuumadda ku
baa.
ha, war annagan su'aal la weydiin maysida ninkaa ciidagalaan usoo koray waryaa.
hadlaya inkaadi mawlidow. Ha, waa ninkaa su'aal baan weydiinaa.
Markaa waxaan kuu sheegayaa waxa weeye aad baan halkan uga hambalyaynayaa reer Berbera.
Waa bal waar meesha ciidagala lagama yaqaano. Muudka gal, muudka gal. Adaa afka xukuumadda ku hadlaya, muudka gal,
Eeg, aad baan
Horta baabulaayo ninkaagi me Hawsaro,
muudka gal. Adaa afka xukuumadda ku hadlaya, baddan soo farurtay, muudka gal.
idhegayso waaye, idhegaysan adeerow.
Meheradii gaaroodigaad fadhihi lahayd ee annaga mawlidow, inaadeer mawlidow, horta meeshii Berbera, horta maanta dowladnimadii Somaliland baa fashilantay. Yacni baratikool xumo ma garat, baratikool xumo dadka.
kulayl baa ka jira waa gar.
Midda kale baratikoolka mawlidow waxaaba lagu leeyayba maanta ilaalada madaxweynuhu qoladii buurta ka soo daadegtay bay ahayd, niman macnaha iska jabhada oo loo soo xidhay dirayskan loo yaqaano demdebiska ee lagu iidi jiray bay xidhnaayeen. Niman tababar qaba may ahayn. Madaxweynaha janankii badda, ilaalada ciidamada badda Somaliland baa ee Habar Jeclaa inta garbaha la qabtay la tuuray. Yacni maba garanaya ma xataa ninkan inuu janankii badda yahay, ma garan.
Wayna burburnaayeen, maxaa dhacay? Aad bay u burburnaayeen.
Ha adeer, ninkani janankii badda iyo taliya ciidamada badda inuu yahay maba garanayaanba. Waa low of protocol weyn.
Waay, idinku maxaa diidantiin? Maxaa haddaad tihiin mucaaradka, maxaa diidantiin? Maxaa ku haysataa?
Waxaanu diidannahay horta waxaa la baabiiyey haykalkii dowladnimo iyo quruxdii iyo qabkii qaranku lahaa. Meesha waa la isdhex yaacayaa. Waxa weeyaan dad imikuun soo farxashay oo hilib iyo bariis ka soo toosay baa meesha yaacayay. Somaliland anigu maanta rajo waxa weye waan ka rajo dhigay mulidow, runtaan sheegayaa. Inaan dadka waxaan u sheegayaa baratikoolkii iyo haykalkii iyo madaxweynihii qaabkii loo qaabili jiray iyo madaxdii aanu arki jirnay say ahayd, maanta waa la isdhex yaacayay. Macnaha waa zero law of protocol wey.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, eeg, deegaankaasaad ka soo jeedaa, nin deegaankaa u dhashay baa tahay, madaxweynaha laftiisuna dee deegaankaa uu ka soo jeedaa oo meesha laga soo doortay.
Sax.
Haddana amni darradan waxaa loo aanaynayaa inaad jabhada buurtan, maxaa la yidhahdaa, buurtan Sheekh, inaad jabhada geliseen, in meesha amni darro badan ay ka jirto. Waa sababta madaxweynuhu dee ciidan badan iyo dhaqaalo badan uu ugu bixiyey inuu safarkaa u galo meesha Berbera. Maalimihii ugu dambeeyey o dhanna waa laga hadlayay. Marka meeshuu amni darraa ka jirto, soo maa? Idigu maxaa jabhada u samaysanaysaa ee buura?
Horta mawlidow, dhulku waa amni. Jabhad la sameeyey oo maanta la yaqaano oo shaqayso oo hawl gasho oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland imika qaybteeda weyn ka jirtaa ma jirto. Waa been iyo propagando. Nimankan iyagaan dowladnimadii garanayn. Nimankan iyagaa waxa weeye Muuse Biixi jiq ku sii iyo waxa weeye
Waayahay.
isma gaari karaan. Baratikoolka mawlido intaasa dhex marsanaya. Waxa weeye baratikoolka mawlido intaasa dhex marsanaya, baratikoolka isma gaari karaan adeer. Waxa weeye shaqiyo shaqol toona iskuma laha. Ninka la dhahdo Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa nin 90,000 oo miig hawada kula soo gubteen dariiqaa markuu maraya in cidi marayso oo dadku dee madaxweyne maraya waa la garanaya adeer. Ninkan shimbiraha laga ilaalinayo Ee waxa weeye warafka lagu ilaalinaya anigu ma garanaya shaqadiisa in adeer iga daa dadka kale u dhib.
Waayo Muuse lama ilaalin jirin maad leedahay? Haddaba waa la faarti waa la soo qaadi doonaa. War wixii faar haya soo
War maxaa la ilaalin jiray Muuse? Waxa wallaahi bilaahi tallaahi Mubaarak taani isla daaqada ka fur.
ma ukaadi ukaadi waxaa tiri imka Muuse lama ilaalin jirin soo maha? Qof faar haya xagga sare ha imaado TV baa noo ah.
War lama ilaalin jirin in adeer, lama ilaalin jirin. Madaxtooyada daaqada anigu waxaan garanaya ninka la yidhaahdo Mubaarak Taaniyo xogayaa u ahaa oo isla ka fur daaqada madaxweynaha ayuu ku yidhi shaqada qabsaa, iga fur, aniga anaa soo degaye, iga qaad faraha. Lagama furi jirin, ma fahan? Ninka shimbiraha hilibkiisa shimbiraha cunayaba 700,000 oo Muuse Cabdullaahi waxa inaan garanaya Ciise Muuse ilaalinaya.
Waayo Muuse ma la eeg macnaha Muuse markuu ordayo ma la gawaadhidiisa ilaa sheekadan in la ordo macnaha gawaadhida la daba yaaco waa sheeke laga soo koobigareeyey Muuse, ma garata?
Maxay tiinaa sheekadaas? Waa Muuse, waa role model nimankan waxa uu ah ninkii Muuse.
May horta eeg sheekadan idinku ma bilowday. Horta anigu waan qirayaa macnaha Muuse gaadhiguu saaran yahay waa la berber ordi jiro, inama shaarin madmadoobaa daba yaaci jiray. Maantana cirana isaguna qaar kaaki wata ayaa daba yaacayay. Marka waxaan idiin Muuse soo isaga lama ilaalin jiro, ma baqan jirin.
Maya, eg isteelka koobiyeyun bay leeyihin, laakiin na Biixi nin halkaa maraya ninka la mawlidu oo waxa weeye hawshiisa wato ayuu ahaa.
Waay dadka kale aan siiyo, waay dadka kale aan siiyo, waay.
Cabdiraxmaan waan ku salaamay.
Horta Sultan way kala dhuudhuubnaayeen, wax kaloo faraqa anigu ma arkaynin.
Waa la ma garan
Kooxdan Cirro la socotay koox dhuudhuuban bay ahaa, buurbuuran bay ahaayeen.
Cabdiraxmaanow,
Kooxdii
Kuwii Muusena way
Cabdiraxmaanow,
Muusena koox yaa
burburnaayeen markaa. Kuwii Muusena way burburnaayeen soo ma?
Maya, way dhuudhuubnaayeen, kuwanina waa buurbuuran yihiin. Ma aqaan meesha stylekan yaa
Waa China waxaan ka keennay waayo waa miisaanka culus, waa miisaanka culus.
miisaanka culus miya? Kii Son baa soo xasuusta Kim ninkii waqooyiga Kuuriya, ma garan.
Waay balse
Cabdiraxmaanow, waan ku salaamay ugaas. Abaya muud yargal ugaas.
muud yar galaa sida.
Cabdiraxmaanow, waan ku salaamay. Mucaaradku waxba yaanay rafanin. Madaxweynayaasha Afrikaanka mar kastoo meel kastoo joogaan, ba Soomaaliya ha joogaan, inbaa wadanada kale Afrikaanka ha joogaan, waa la ilaaliyaa waana la garab yaacaa.
Waa gartay.
Muuseba ilaa iyo airportka ilaa iyo madaxtooyada inamaa macabaaburay fuulaan iska daayo, iyagoo suudhiyo kabacad waxaan ku uri ilaa iyo madaxtooyada ilaa madaarka garab yaaci jiray baabuurta siday ay yihiin baabuur laamga lugeynaysa
Marka madaxtooyada ilaa madaxtooyada madaxtooyada ayaa toos loo geen jiray. Ma way jirta, waan arkay laakiin madaxtooyada ma haddana fulan sax.
ilaa madaarka ilaa maruu soo degaday ilaa madaarka ilaa iyo madaxtooyada say u baabuur may fuuli jireen, say u garab yaacayaan iyo ku geyn jireen.
Waa gartay.
Oo dee dhaqan ciro qura ku kooban maahee, wax soo jireen u ahaa.
Way sayid, idinku waxaan idin weydiinayaa maadaama idinku xukuumad cusub tihiin, maxaa arrintaa u bedeli weydeen oo dhaqaalihii waxaan oo dhan dhaqaalaa ku baxaya dadkan gawaadhidan intaasoo gaadhay maalin walba madaxweynuhu inuu kaxaysto, dadkan la daba yaaco, waxaasoo dhan waa qarash ilaa $100,000 weyn safarada noocaasa. Maxaa markaa idinku Muuse waxa uu sameeyey waddo kale u mari weydeenoo dee arrin cusub u keeni weydeenoo dhaqaalaha iyo
Maya, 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 Cabdiraxmaan oo laba kala saara. Safarka madaxweynuhu Hargeysu ka baxay Berberu tegayey, hawsha qabanqaabada iyo isku dabaridka iyo waxaa maayarka Berbera lahaa, dadka iyo nidaamka loo safeynayo maayarka qorsheeyey. In dadkan ilaalada garab yaacaya, dadkan shacabka dad doon, dad xanuunsanaya walwaalan baa ku jira, dad wax kasta laga ka dhici karaan baa ku jira. Sidaa laajigeed iyada lafteed laga maarmi karo waxyaaba ammaan ka mid ah jiro dee aan laga maarmi karin moogtahay Cabdiraxmaanow, oo seefta madaxweynaha lagu ilaalinayo.
Cabdiraxmaan kaa sheegaysa horta war Cabdiraxmaan aniga lama idhaayo.
Meesha dhibaata kamay jirin amni darro, laakiin madaxweynaha markasta seeftiisa in la ilaaliyo waa muhiim, waayo dad xanuunsanaya kala dhici karta iyo dad ku soo dhex dhuntaan. Ma fahanta Cabdiraxmaanow?
Marka way warba xagga hoos u tagnay. Cabdiraxmaan kanu sheegaya maxaa ahaa? Nin qofkan waa nin xanuunsanaya, maxaa nin xanuunsanaya soo saarnay. Way waxaanu ka hadlaynaa dhegeysta horta inaad dadka marka runta loo sheego.
Horta ha oo yar baan ku darayaa inaadan
Way waxbaa la falanqeynaya, falanqeynta si caadi ah.
in yar baan ku darayaa.
Haddaa xukuumadda difaacaysaan si caqli galaa oo logic u difaaca meesha nin cawla imanay side.
In yar baan ku darayaa inaad waad mahadsantay fursad labaad siiso.
Maxaa lagu leeyahay xukuumadda?
Horta Mawlidow, arkhadka maanta iga case, ma lay maqlayaa Mawlidow?
Haa.
Niyow, horta brotokoolka iskuma gaadhayaan. Muuse Bixi Cabdina nin la ilaalin
Mawlido og salaamay Mawlido.
Waa kaa qaadanaa, waa kaa qaadanaa ninkaas soo dhameeya haye.
jiray muu ahayn. Horta Muuse Bixina nin la ilaalin jiray muu ahayn Mawlidow. Nin brotokoolka iyo xagga ma garanaysayay dee xataa waxaad garanaysaa markuu dalalka u dhoofayo qaabkii iyo brotokoolkii loo amba bixin jiray in adeer. Iyo dabadeetana dee madaxweynayaashii Somaliland soo maray ninka brotokoolka iyo waxa weeye soo dhoweynta iyo safarra bixista madaxweyne kaga horreeyey yaa ma jirin. Hadda soo maad garan ilaalada ciidamada ee waxa weeye ilaaliyaa way tirsanaayeen, tababaro gooniyii bay qabeen, Etoobiya loogu soo tababaray, qaar waxaa loogu soo tababaray Taiwan.
Waa
Niman fahamsan oo garanaya shaqada madaxweynenimada iyo sida loo ilaaliyay ahaayeen. Isna dee nin waxa weeye samada laga soo tuuray buu ahaa. Ya Muuse Biixi Cabdi tallaaba dheeraa la odhan jirayba, isagaa ka horreeyba madaxda oo waxa weye askartiisa isagaa ka horreyn jirayba.
Way maxaa markaa idinku ku fiicnaydeen?
Oo ninkan mu ahayn in loo soo dhawaan kara mu ahayn, ma garat?
Way maxaa idinku ku fiicnaydeen oo macnaha aad leedihin qoladaas?
Laakiin
Asalaamu calaykum.
markaa laakiin
Ah.
dee maxaa inaad sidii shinni boqorkeeda ninka ma shinni baa cunaysa, ma xoon baa cunayay? Waa maxay sidan loo ilaalinaya? Ma Cabdiraxmaan Ciro, ma caruurtii, ma jabadaan baa la ciyaaraya? Waa maxay nimanka isku xeeraya inaad mawlid? Ila way isku xeereen madaxweynihii.
Way ma waxaan ku weydiinayaa taliyaha maarinisku
Madaxweynaha ma weerar baa lagu sameeya, la qarxinayay? Yacni waa sheekadan la yaabay, ma garat?
ma waxaan ku weydiinayaa taliyaha maariniska, bal muud yara gal ninka xagga sarow, muud gal saaxib, muud yara gal.
Waar aad ula joogtaa?
Okay, taliyaha maarinisku sababta meesha u tegey maxay tahay? Ninka ma garanaysa Habar Jeclo muxuu u tegey meesha?
Ilaaladii ciidamada, taliyihii ilaalada ciidamada in adeer, waa taliyihii ilaalada ciidamada xeebaha. Waxa weye Berbera la joogay.
Sax.
Marka waa lagu khasbayey mawlidow, maadaama dee waxa weye qorshayaasha madaxweynuhu malaa meesha u marayay waxaa ka mid ahayd in dee Berbera la tago. Isagana dee shaqada saldhigiisa ugu weyn waa Berbera, halkaasay maraakiibtii joogtaa, halkaasay ciidamadii joogaan. Marka waa lagu khasbanaa inuu taliyuhu da imaado, ma garat? Ilaa baddu waxay ka shaqaysaa Berbera une oo taliska weyne halkaasuu fadhiya.
Waayo ninkaas maadaama waayo ninkaa maadaama la bahdilay waayo maadaama ninkaa la bahdilay, anigu runtii dee markaan runta ka hadlayo, taliyaha maariniska maanta qalad baa lagu sameeyey protocoli. Innagu waxaan ka hadlaynaa dowladnimo ayaanu ka hadlaynaa, reer lagama hadlayo, reerna meesha ma haysto. Kuwiina reerka ka dhigaya sheekada Cabdiraxmaan baa maxaa loo dadka kale ma garanaysaa ayaa uga sheeganaysaan. Madaxweynaha dowladdu waxay ku qaldantahay waa loo sheegayaa.
Midda kale miyaan la odhan karin mawlidow, midda kale miyaan mawlidow la odhan karin taliyaha ilaalada ciidamada badda kuma kalsoona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo iga fogeeyey buu yidhi? Saasoo kale loo dhigi karaa, soo ma ogid? Imanka qolada macaaridkii wuxuu ku yidhi ninkaasi taliyaha kuma kalsooniyoo kale ee ha layga durkiyo, wuu qarxin karaabe eg.
Goormuu markaa yidhi adigu goorma warhaadhe
Oo waa sababta looga ilaalinaya ilaalada madaxtooyada uga ilaalin kar, waa sababta ay madaxtooyada ilaalada uga ilaalinaysa looga tuuray.
hawsaanow warkan laga meel soo maray. Waayo madaxweynaha goormuu yidhi markaa?
Dee mawlidow ma waa la odhan karaa inaadan haddaba maxay ilaalada u tuurtay?
Waa gartay.
Haddaba maxaa loo tuuray mawlidow?
Waay qoladaas balaaya balaaya way
Waa bal egle si loo jiga baynu u fikiraynaa taliyihii.
way Sax.
War ile waxa weeye waa la ismacaaridaya. Markuu halkaa Muuse Biixi fadhiyo, waxa weeye weydinkii waxbaa la shubayay, intaa waa la qaylinayay inaad dharraqdaasaa la hayay.
Marka waxaad leedahay 4K 4K aamin ma laha baad leedahay aamin.
Waxa weeyaan tii baa la sheegaya mawlidow.
Way maya, 4K aamin ma laha meeshana.
Habar Jecla lama aaminsana, Garxajis kuma aaminen, ma garan in sida ah.
Aadi halkaas way horta meesha taliya Casayrna waa lagu dilay. Magaaladu waa magaalo dhagar badan qabta oo dad saraakiila oo madaxa lagu laayay weeyaan. Madaxweynuhu haddii macaa la yidhaahdo, haddii loo cudur daaro la yidhaahdo, dee meeshu dad badan baa lagu laayay, ilaa dhowr nin baa lagu laayay oo la garanayo oo saraakiil ahaa. Ma garanaysaa? Dee sababtaas markaa madaxweynuhu loo ilaalinayay, amnigiisa loo adkeynayay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro isagu waa nin reer Berberaaba. Xataa Cabdiraxmaan Ciro reer Hargeysa maaha, laakiin waa reer Berbera. Magaaladaada markaad tegaysana waxa wanaagsan si jawi degana adigoo dee dhowr qof oo staffka looma diidana madaxweynaha, laakiin in amni darrada noocaasa, macnaha gawaadhidaas qufulan iyo ooda in la geliyo iyo macnaha madaxweynihii kolba dadka laga qabto, xataa taliyihii maariniska ama ha laga shakiyo ama dee si kaleba ha looga qabtay in saa la sameeyo. Waay